Maanta lagu qabtay howlka shirarka ee xarunta gobolka ee magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug xaflad aad u ballaaran oo xilka ay ku kala wareegayeen guddoomiye hore ee gobolka Mudug Daahir Cabdulqaadir Aflow iyo guddoomiyaha haatan cusub Cabdinuur Maxamed Besey. Xafladani goobjoog ka ahayeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda maamulka Puntland, kana mid ahayeen wasiirka cadaaladda iyo kan arrimaha wasiir ku-xigeenka arrimaha amniga, ayaa waxaa halkaasi ugu horeyntii ka hadlay qodobad gaabana ka jeediyey Daahir Cabdulqaadir Aflow oo ah guddoomiye hore ee gobolka Mudug. Daahir Aflow waxa uu sheegay inta uu xilka hayay inuu wax badan uu qabtay, wuxuuna xilka hayay muddo 6 bilood ah. Intii aan hayay waxaan qabtay horumarinta dhanka bulshada ah, waxaan furay dhowr wado, ayuu yiri guddoomiyaha gobolka. Waa guddoomiye hore ee gobolka Daahir Aflow. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Maamulka dhexdiisa oo aan rabo inaan qeexo, ummaddana u sheego inaan wax qabtay iyo inaan waxba qaban waa la kala ogaan doonaa. Muddadii yaradaan joogay xilka aan hayay waxaan qabtay saddex waddo ayaan falay. Ma jirin guddoomiye saddex waddo falay, hal waddo xataa mid falay ma jirin. Saddexdaa waddo waxaan ku falayey ummadda danteeda, in ummadda aan tusno in wax la qaban karo, horumar la gaari karo, nadaafadda laga shaqayn karo. Waxaa ka hirgalay mashaariic badan oo fuustooyinka qashinka lagu aruurinayo. Waxaanu aruurinay xero dayax oo aan weligeed qashin ka dhammaanin. Dadaalaanu samaynay ka dowlad maamul gobol ahaan iyo ka degma ahaanba. Wada shaqayn la'aanta maamulku iyadoo ay badan tahay oo si aad ay u badnayd, haddana waxyaalaha barbareynka ugu weyn keenayay waxay ahaayeen dadka xilka ah mas-uuliyadda la saaray oo aan garanayn waxa loo magacaabay. Nin kastaana uu u haysto qof qof u shaqeeya ee uusan aaminsanayn inuu yahay qof ummadda u shaqeeya. Mas-uuliyiinta ummadda inay u shaqeeyaana looga baahan yahay, inaysan u shaqayno qof ama shaksi haba yaraatee, ee loo baahan yahay inay ummadda u shaqeeyaan. Danta dadweynuhu waxay rabaan isweydiiyaan oo yidhahdaan dad.
Guddoomiye hore ee gobolka Mudug Daahir Aflow waxa uu sheegay in loo baahan yahay in shacabka ku dhaqan gobolka ay haatan la shaqeeyaan maamulka cusub ee iminka la wareegay xilka, wuxuuna tilmaamay in loo baahan yahay in xilli kasta nabadda la eego oo aan colaad la hurin. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday xilliyadii uu hayay xilka waxyaabihii u qabsoomay, wuxuuna sheegay inay gacanta kusoo dhigay tira kooxa uu sheegay in dhibaatooyin ay ku hayeen dadka shacabka ee ku dhaqan gobolka Mudug. Intaa kadib ayaa waxaa mikrofonka la wareegay guddoomiyaha cusub Cabdinuur Maxamed Geesey. Waxa uu sheegay Geesey in uu haatan wixii ka dambeeya uu wax ka qaban doono arrimaha ammaanka, kana shaqayn doono horumarinta bulshada ku dhaqan gobolka Mudug iyo midnimada dadka ku dhaqan gobolka, isagoo tix raacaya dastuurka maamul goboleedka Puntland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan salaamahayaa madaxda dowladda sida wasiirada, agaasimayaasha, haddii ay badnayo gobolka iyo ururada haweenka, madaxda ciidamada iyo dhalinyarada, ururada bulshada, inta meesha kasoo qayb gashay xafladda dhammaantood waan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaamta marka xiga, Ilaah baa amarka iska leh iyo xukunka. Haddii Ilaahay raxmaana aan ka helno warbixinta dambeeto iyo haddii ay bukoonahay xafladaha dambe aynu qabsan doono iyo waraysiga kan ku xigi doona, baan kaga hadli doonaa meesha aan higsanayno iyo himiladanada haddii Rabbi idmo. Hadda waxaan kusoo gaabinayaa, maadaama waqti adag lagu jiro oo soon lagu jiro, saacaduhuna saacadooda ay yihiin, maanta inaan taagnaa inaan arrinta daneeyo. Marka ugu horeysa, marka haddii Rabbi idmo, waxaan halkan ka ballan qaadaya, haddii Ilaahay idmo, Ilaahay xaggii laga ogolaado, inaan fuliyo dastuurka Puntland haddii Rabbi idmo. Waa qodobka koowaad, annagoo Ilaahay la kaashanayno. Marka labaad, inaan nabadda gobolka Mudug aan ku dadaalo haddii Rabbi idmo iyo midnimada gobolka Mudug, inaan haddana hubsado oo xil gaara iska annagoo ka duulayna arrimaha Soomaaliya.
Gudoomiyaha cusub ee xilka la wareegay Master Geesey ayaa waxaa kula dardaarmaya in uu xilkiisa si daacadnimo u guto wasiir ku-xigeenka arrimaha amniga Faarax Cabdi Doorshe oo goobtaasi joogay, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in xilli kasta uu eego danaha dadka shacabka ee ku dhaqan gobolka Mudug.
Dhulna waa lagu jiraa. Meesha waxaa loo yimid mas-uuliyadda xilka gobolka, guddoomiyihii hore iyo guddoomiyaha kan. Waxaa la socotaan qof kastaaba wuxuu ku imaanayaa wakti iyo saxiix buu ku imaanayaa. Markii waktigiisa u dhamaato mid kala yimaadana wuu wareejinayaa. Hadda hortiina baad ku arkayseen. Waxaan la hadlayaa guddoomiyaha cusub. Marka ugu horreysa inaad garatid xilka lagu dhiibay saaxaddiisa iyo ballaaridiisa iyo intuu leegyahay gobolkaana, gobol runtii ka duwan gobollada kale oo ka xer duwan, loona baahan yahay ilo badan iyo mataqaanaa arrimo badan iyo siyaasado badan iyo deegaano badan leh.
Xafladan ayaa ahayd mid aad jawigeeda u wanaagsanaa, islamar ahaantaasna ay goobjoog ka ahayeen dadweyne fara badan. Waxaa iyadana goobjoog halkaasi ka ahaa ururada haweenka. Daawadani waxay ka mid tahay dadka inta badan ku howlan horumarinta ururada bulshada ku dhaqan gobolka Mudug, waxayna matalaysay ururka haweenka. Hadallo kooban iyo goobtaasi ka jeedisay, iyadoo ugu baaqday guddoomiyaha cusub ee gobolka Mudug ee haatan xilka la wareegay in si daacadnimo ah uu dadkiisa wax ugu qabto.
Dhammaan anigoo ku hadlaya magaca ururada haweenka gobolka Mudug, waxaanu mahadnaq u soo jeedinaynaa iyo salaan aan uga sido dhammaan magaca haweenka gobolka intii ka soo qayb gashay xil wareejintan ay ku kala wareegayaan guddoomiyihii hore ee gobolka iyo guddoomiyaheena cusub. Intaas kadib waxaan ka codsanayaa horta mas-uuliyiinteenna dowlad goboleedka Puntland iyo kuwa maamulka gobolka Mudugba, ninkii xilka laga wareejinayaa waa xilhaye, inuuna xilka isku adkayn. Waa codsi aan uga sida haweenka gobolka Mudug, waayo waxbaanu kuu dhiibanay, berri haddaanu bedelkaaga aanu mid kale u keensano, waxaan idinka codsanaynaa biyatooni macaakan u sarreeya inuu si xushmad leh uu u wareejiyo xilka. Guddoomiyaha iyagii hore ee gobolka Mudug, Mudane Daahir, waxaanu ugu hambalyaynaynaa sida sharafta leh oo uu cadowgii sida xuux ugu sheegayay uu nooga adkaaday oo uu wareejiyey xilka si sharaf lehna halkan mas-uuliyaddii ugu wareejiyey walaalkiis. Waxaanu ballan qaadaynaa haddii aanu nahay ururadii haweenka gobolka Mudug in aanu guddoomiyaha cusub ee gobolka Mudug aanu labada dhinac la qabanno xilka loo dhiibay oo aanan ku baylihin. Waxaanu ballan qaadaynaa haddii aanu Ilaahay idankiis ka helno kii xilka sidii loogu dhiibay loogu guto oon cadowga iyo argagixisada iyo isbahaysatada cadowga dowladda federaalka iyo tan Puntlandba ka soo horjeeda kii aan la shirkoobin inaanu gacmihiisii iyo baalihiisii noqonaanu ballan qaadayna. Kii shirkad la noqda ganacsatada iyo argagixisada isbahaysatada ka soo horjeeda dowladda Puntland iyo tan federaalkana waxaanu ballan qaadaynaa jilaafkuna ka soo waaqsan inaanu ku dhigno. Wabilaahi tawfiiq.
14-ka bishan ayay ahayd markii wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland xilka looga qaaday guddoomiye hore ee gobolka Mudug Daahir Aflow, taliyaha ciidamada booliska, taliyaha saldhigga degmada Gaalkacyo, isla markaasna lagu bedelay saddex mas-uul oo kale. Hase ahaatee waxaan saakay aroortii hore kula kulmay xarunta gobolka ee magaalada Gaalkacyo Ayax oo asigu ka mid ahaa dadkii xilkaasi laga qaaday. Ayax waxaan ugu horeyn weydiiyey bal in uu ka hadlo sida uu arkay xilka qaadista lagu sameeyey, asigoo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Magacayga Ayax Axmed Aadan. Shalay ahayd bishu 19, waxaan wareejiyey xilkii saldhigga. Waxaan ku wareejiyey Maxamed Cabdilqaadir. Saaxiibada kale oo xilalka hayana sidaas iyo sida inay wareejiyeen ayaan ka rajeynaya.
Arrimahan ayaa ku soo aadaya xilli ammaanka guud ee gobolka Mudug uu yahay mid aan wanaagsanayn. Laba maalin ka hor ayay ahayd markii kooxaha hubaysan ay toogasho ugu geysteen bartamaha magaalada rayid ah, iyadoo aysan jirin cid ilaa iyo haatanna waxaana laga soo saartay amba tillaabo adag amuurahaasi ka qaaday. Maamulka haatan cusub ayaa dadka shacabka ee ku dhaqan gobolka waxay kuwa ka war dhowraya tillaabada haatan uu qaadi doono iyo weliba maamulka sida uu wax u maamuli doono. Cabdiraxmaan Maxamed Muuse, Cabdiraxmaan Figo, Radio Garowe.
Gaalkacyo.